Who are you? Yaa u tirsan tahay? Yaa meel ugu qoran tahay oo u magacaaban tahay? Magacaa sheeg. Jakarta maxaa lagugu daraa? Adi inta kusoo wacda anoo ku dhahay ila jir ma aa maqasho. One minute, one day, one second, one ilbiriqsi anoo inta kusoo wacay support garee ku dhahay ma aragta? Ma one day baa aragta? Ma one time aa aragta? Supportka la yidhaha mataqaanaa munaafiqnimada ana adduunka u necbaa. Dadka intay ummadda hoosna mataqaanaa kii kaga sameeyaan mataqaanaa waa ku support gare. Maxaa ani support uga bana? Yaa biil iga dhiiba? Ani support waxaa u aqaana mataqaanaa qofkii lacag isiiya. Lacag ma isiis. Video lasoo duubaan I don't care, oo TikTok lasoo dhigo, waxaas shaqadeeda ma ahan. I don't give a shit. Fanskayga, taageerayaashada igu filan. Waxaas wixii kasoo haraani ma aqaano, ma fahante? Influencer iyo caana aniga taageero uguma baahni, ama ha i xiga ama yuusi xiga, waxba igama gelin. Waxaas adeeniyo macna kula leeyihin, ani macna ilama laha. Ani lacag iyo business aqaana. Lacag ma isiis? Yeah, do you give me some money? No. Dhinac iga wareeg marka.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Codkaas aad maqlaysaan aan idiin soo qaaday waa ninka Dayax Dalnuurshe ah oo seefta galka kala baxay. Dayax Dalnuurshe wax badan ayuu aamusnaa. Ninkan waxaa waay ninka inta badan dadka inta badan la ceyrsado ayuu ku jiraa, ama isagoo waxna samaynin ay dadka inta iska soo qaataan ama ay caayaan ama businesskiisa ay wax ku sheegaan ama ay dhahaan qosqos ay ku sheegaan. Ninkan wuxuu ku jiraa dadka Soomaalida ugu dulqaadka badan oo social media isticmaalo. Saan ognahay, dadka inta dhan maahan, dad yar oo horumarkiisa ka xun ayaa ninkan barta TikToka ayay ku ceyrsanayaan. Laakiin ninka hadda uu saa u karbaashayo oo hu ayaa tahay siyaad uu leeyahay Jakaarta ayaa la dhahaa, waa nin ay isku family yihiin, ay qaraabo ay yihiin, isku beelna ay yihiin. Dayax Dalnuurshe marka dad badan oo social mediaha joogo oo qeybta TikTok weli aad u isticmaalo ayaa waxay u maleeyaan ninkan ay ka hadlayaan marmar markii ruux lasoo kadib ay viewska ku raadiyaan ayaa waxay u haystaan inay difaaci jireen ama ay dadka reebi jireen. Dayax Dalnuurshe marka hadalkan uu saa uu leeyahay kulul uu ku hadlayo, sababta keentay inuu saa u hadlo ama maanta uu ummadda Soomaaliya inta dhexdiisa uu ruux saa u karbaashona, muuqaalkan muuqaalka ku xigo ayaan oga hadli doonaa. Labadaas wiil uu wiilkaas uu saa u karbaasay mid kale waay oo ka hadlayo ayaan idiin soo dayn doonaa, ayagoo leh Dayax Dalnuurshe haddaan difaaci jirnay hadda waan ka leexanay ama ummaddii aan dartiis aan oga difaaci jirnay naga raalli ahaato. Muuqaalkan muuqaalka ku xigo ayaan oga hadli doonaa. Dayax Dalnuurshe markaad fiiriso horta wuxuu ahaa ninka inta badan Soomaalida ugu dulqaadka badan. Maxaa yeelay, saan ognahay, Soomaalida dhan maa, Soomaalida dad fiican oo wanaagsan ayaa ku jiro. In yar oo horumarkiisa ka xun oo rabto inay dhibaatayso ama ay moraal jab ku rido ayaa intay isu haysteen ayaa waxay sameeyaan, qaar sawiraan kasoo sameeyo, qaar ayaa waxay ka muuqaalo maalin. Waad ogtihiin, in kaga sheekeyn maayo TikTok waxa ka socda social media. Qaybta TikToka dadka dhan way ogyihiin, ummadda dhan way wada daawataa. Ruux hadda loogu hadalhaynta badan yahay ama la caynayo ama la karbaashayo ama aad arkayso isagoo waxaan jir laga sheegay waa Dayax Dalnuurshe. Ninkan marka maxaa lagu haystaa ay kula tahay? Dayax Dalnuurshe maxaa lagu haystaa? Wax lagu haysta malahan. Waxaa lagu haystaa un maxaad horumar u samaysay, maxaad meeshan u gaartay? Ninkan inta badan waad ogtihiin inta sare oo dadka ay ceyrsanayeen. Waxaa la dhahaa waraabo daalay dirtiis ayaa loo tagaa. Ruux hadduu dul qaato, dul qaato oo marka inta lacayo dul qaato oo wax laga sheego dul qaato, marka dambe waxaa imaanayso inuu furka tuuro oo cid kas u jawaabo. Maxaa yeelay, ilaan ruux bani aadmiga ah maalin kasta hadii la ceersado, marka dambe xumaantiisa ama dhibaato ama xanaaqiisa ayaa banaanka usoo baxayo. Ninkan saad ogtihiinbo xaalado ayuu ku jiray. Waxaa u joogto gabar yar oo masaakiin ah oo koris ka rabto oo booskii hooyo inuu u noqdo laga rabo, aabonimadii laga rabo, daryeel laga rabo ayaa u joogto. Saan ognahayna xaajiyadiisa, Allah u naxariistay, mar dhow ayay ka dhimatay. Nin hadda wuxuu ahaa Soomaalida inay garab istaagto ama loo hiiliyo ama waxba aan laga sheegin loo baahnaa, maadaama waagii hore wax laga sheegi jiray. Laakiin waxaa hadda markay xaaladan ku timid oo xag Ilaahay ka timid in ninkan laga aamuso uu daniis ka wato. Laakiin maxaaba laga aamusa? Markay xaajadiisaas u dhimatay ayaa lagu bilaaba. Qaar ayaad arkaysaa dheh gabadha Muuse jeclayna wuu isku qarin jiray. Qaar ayaa waxay ka hadlaan noloshiisii private-ka, qaar businesskiisay ka hadlayaan, qaar gabadhiisa cayn. Xitaa waxaad arkayseen Jafra ninka la yidhaha habeen inuu gabadhiisa caynaya uu wax ka sheegay. Marka Soomaaliya su-aasha weydiina waxay tahay, adoo intaasoo ruux social media kugu ceersanayso oodan aad adeeg ka qaaday wax kaas, maxaa samayn leed? Ninkan marka wuxuu ku jiraa dadka ugu wanaagsan, dadka uguna dulqaadka badan. Ninkan sanadihii ugu dambeeyey wuxuu sameeyey, Dayax Dalnuurshe saa ognahay, Soomaalida ayuu kasbaday. Meel kasta ha joogto waa nin samacad kule Soomaalida dhexdeeda ama sharaf weyn beelaha Soomaalida ay u hayaan. Waana runtii haddii lagu dhaha ka waran ama nalaaluush si aan kuugu hadalno ama wax noo qabo, Dayax Dalnuurshe hadda nin Hadda haddaan soo qaatay midabkii, maxaa la dhahay, muuqaalkiisa oo Dayaxdal saan waaye, saan wax u faa'iideyn mayso. Dadkan marka social media ku jiro oo Dayax Dalnuurshe kasoo hadlay oo inay difaacayaan iska dhigayo, ayagana viewska ku raadsanayo, waxay iska dhigayaan inay asaga wax u hayaan oo ay difaacayaan. Dayax Dalnuurshe Ilaahay mugu cid kale wax ogi ma lahan. Ummad badan oo Soomaali la dhaho oo daafaha caalamka ku nool, oo rag iyo dumarba leh, odayaal leh, gabdha leh, maamooyin, hooyooyin leh, dhalinyaro leh ayaa taageersan ninkan. Ninkan asaga ayaa ummadda kasbaday oo dhexdoodana wanaag ka samaystay. Ma ahana nin TikToker ah ama nolosha ka dhacay ama Yurub joogo, wax Ilaahay uuntay uu uga baahan yahay oo support garana ma lahan. Markii lasoo karbaasho, dad baa intay luqu galeen dhahan, "Hebelkii ku soo karbaashay waa karbaashnay, afgaro." Adduunka dee waayahay 10 ruux ama boqolaal ruux oo social media joogto oo wada baa ninkan tabar muu hayaa. Dayax Dalnuurshe marka calaa kulli xaal hadda wuxuu marayaa xaaladdii ugu adkayd. Waxa hadda saan ugu dhibaataynaya waxaa u badan dhalinyaro ku sugan magaalada Muqdisho ay isku meel ku sugan yihiin, kuwaasoo ka xun horumarkiisa ama maanta businesska uu samaystay ama sumcadda ummadda Soomaaliyeed uu dhexdooda ku dhex leeyahay. Ninka walaalka ah hadduu horumar gaaro ama uu kaalin fiican kasoo muuqdo, waxunbuu kuu tari. Adi nin jokora ah oo meel jiifo oo nolosha ka dhacay ayaa kuu daran, laakiin nin horumar samaysanayo, familkiisi ka adag, adiga dhibaatiisa aan kusoo gaaraynin, inuu wax kuu qabto mooy aan wax kuu dhimaynin, haddaad damacdo inaad dib u celisa, ka waran? Ani waxaan ila Soomaaliyey, cid kaste oo waxqabad leh ama isku beel ahaada ama saaxiibka ahow, taageer, laakiin ha dhihin ani asagoo isku meel joogno oo Muqdisho isla joogno suu horumar ku gaaray, anna aan saan u fadhiya, ha dhihin. Dayax Dalnuurshe maanta waad ogtihiin, fanaaniin badanaa jirto oo intaasoo daafaha qaara qurbaha ku nool, qaara Muqdisho ku nool. Waa fanaanka maanta ugu shacbiyadda badan. Sidoo kalena hadda markaad fiiriso iska afgaaban. Intaasoo dadka haddii hadda waraaqahan iyo hadalladan kuleelka iyo habeenaha codadka lasoo duuba banaanka la keenayay, waxaa ka keenay karbaashada ku dhacayo ayaa ka keentay. Laakiin ninkan imisu sane ayuu dulqaadanaya. Koox yar oo qowleysato ah oo meelay ka socota la aqaanin ayaa ninkan isu bahaystay. Sidii ay social media uga saari lahaayeen ama ay u dhibaateyn lahaayeen ayay ku jiraan. Aniga marka waxaan dhihi lahaa cid kaste oo ruux kale oo masaakiin ah oo walaalkood ah inay dhibaateeyaan u baahan, wartaas waddo kaloo kaaga fiican ayaa jirto. Nin rag ayuu Ilaahay kaa dhigay oo lixaad leh. Intaan nin rag ah oo walaalka ah muuqaaladiisa iyo ceebtiisa iyo xumaantiisa aad raadin lahayd oodna u horseedi inay dhibaato ku dhacdo, waddo kaloo ku banaana jirto. Irsaaqad Ilahay waa waasaa. Ninkaas walaalka ku mashquulin horumarkiisa. Waxba hadduu maanta nolosha ka dhaco, gabar yaroo masaakiina u joogto oo hooyo len, waxba ku tari mayso. Ninkaas cid hala taageero, laakiin ma ahan adigoo taada ku haysato oo nolosha kugu cariiriyooday oo wax ku qabsan waayey inaad dadka dhibaatayso ama nin horumarkiisa gaaray inaad maalin kasta ka sheekayso ama xumaantiisa aad raadiso maahan. Qaar ba waxay ku leeyihin Dayax Dalnuurshaa lasoo qarxiyey, sawiraantiisaan haynaa, asoo qaawanahayna. Maxay kuu tari? Waxa adigu kugu yaalla ayaa ku yaalla. Waa nin rag ah, nin rag baa tahay. Intaad nin rag ah cawradiisa raaraadin lahayd, waddo kaloo kaaga habboon ayaa jirto. Waxaan la hadlayaa dadka ninkaas masaakiinka ah ku dhegan oo har iyo habeen ceebihiisa raadiyey. War waddo tan dhaanta ayaa jirto. Haddii hadda Dayax Dalnuurshe boqolaal sawiraan oo qaawan oo asaga lee laguu soo dirana, waxba kuu tari mayso. Haddii hataa intaad sawir qaawan asagu lee aad hesho ama aad soo duubato oo social media la imaado, wax Ilaahay uuntay aad ka faa'iidayso malahan. Dembi ma ahane, faa'iido kale kama. Maxaad ka faa'iiday ruux walaalkaa ah cawradiisa aad faafisay inaad horumar ku gaarayso ama aad wax ka helayso? Aniga lama ahan. Ragga marka waxaan leeyahay, ninkaas masaakiinka ah cawradiisa raraadinayo ama rabo inay dib u caliyaan oo mugdi ku caliyaan, war waxaan leeyahay tan ninkan cid uu u baahanya ma lahan. Ilaahaygiisaa joogo. Ilaahigii maanta intaan soo gaarsiiyey oo intaan la soo ekeysay ayaa joogo oo adduunkan koonka keenay. Ruux kastana wuxuu noqon lahaa iyo wuxuu cuni lahaa Ilaahay ayaa u qoray. Ninkanna waa nin Ilaahay leh. Kumanaana shay hadday inta social media ku jirto dhan hadday xumaan isku soo taageer oo maanta rabaan Dayaxdan inay dhibaateen, waxba uma geysan karaan. Ilaan wax kaste Allah ayaa awoodo. Ninkay saa u dhibaato waa nin Ilaahay leh oo masaakiin ah oo dulmin aan ku jirin. Sidoo kale Ilaahay ka sokow, Ilaahay ayaa maanta wax kasta awoodo, isaga ayaana ninka noloshiisa ka mas-uul ah. Ummad Soomaaliyeed oo intaasoo malaayiin ah oo fara badan Oo wanaagsanna way garab taagan yihiin, oo shacab nooc kasta laana way garab taagan yihiin. Ciddii marka Dayax Dalnuurshe rabta maanta inay dhibaatayso ama ay wax ka sheegto ama muuqaalo asaguu leeyahay inta soo qar horumar ku gaarto, taas waxaan leeyahay horumar ku gaari maysaan. Ilaahay baad uga fogaanaysaan. Intaad addoon Ilaahay oo masaakiin ah oo Ilaahay uu abuurtay aada dulminaysid, adiga wax horumar ah aad ka gaaraysa ma lahan. Daawadayaal, muuqaalka sii share garee, meel fog gaarsiiya. Wixii xog aad haysana inta nagula soo wadaag. Bal adi aragtidaada, yaa kula khaldan Dayax Dalnuurshe iyo tiimkan ku dhegan oo saan u karbaashayo? Waadna mahadsantihiin.